Salmaay, dee kalaaska gebigiisuba taariikh baa horta ku taallaa. Miyaad jeceshahay artiska sawirka? Ma jeceshahay inaad wax sawirto?
Haa, sawirka aad iyo aad baan u jecelahay, sababtoo ah badanaa dadka lama sheekaysto, laakiin luuqadan anu ku hadlaa waa farshaxanka iyo sawirka.
Ha, okay. Halkan waxaa kaloo jira sawir kaloo ku dul qoran tahay Somaliland oo ay ku jirto gacan duubanay.
Haa.
Bal sawirkan isagana ka sharax, bal ii sharax sawirkan macnihiisa, bal nooga sheekee.
Sawirkan horta gacanta ku sawiran ee calanka saa u haysataa, gacantu waxay ka hadlaysaa hal adeyg, geesinimo, adkaysi iyo hal abuur bay ka hadlaysaa. Markaas sababtaan ugu sawiray calanka Somaliland u dhexgeliyay wax kale maaha. Markaan halkan ku sawiray gacanta in calanka Somaliland halkaa ugu xidhay, waxay sheegaysaa inay Somaliland tahay dal hal adeyg, dadkiisu hal adeyg, geesinimo, hal abuur, halgan intaba ay soo mareen.
Gacanta waxaa ka dambeeya diyaarado duulaya.
Ha.
Bal diyaaradahan duulaya iyaguna maxay yihiin, Salmaay?
Diyaaradahan duulay waxaan ugu dabaaldegayay ID Mayga. Waxaan rabay inaan ku qurxiyo ID Mayda, ugu dabaaldego Somalilandna aan anuu ka dhigto taariikh.
Waxaan ku weydiiyey ereyada ku dul qoran, bal nala wadaag. Calankan xoogga lagu hayo, ereyadan ku qoran ma maskaxdaada horta ma ka yimaadeen adiga?
Haa, ereyada maskaxdeyda ka yimaadeen. Ereyada koowaad waa "Xorriyaddu waa bilow cusub, adiguna waxaad noqon kartaa taariikh cusub." Waxaan uga jeedaa xorriyad waynu helnay, waynu u halganay, waynu u dagaalanay, dhiig baa u daatay, laakiin iminka waxaa la rabaa in taariikh cusub la qoro. Halgankii iyo hayaankii in lagu xigsiiyo taariikh cusub ay Somaliland yeelato, inay ardaydeedii ubixii dalku ay usoo halgameen, iyaguna ka qayb qaateen halganka ayaan ku qoray.
Haye, maxaa kala raacaa?
Ereyada kalean ku qorayna waxa weeyaan qof kastoo ku fikiray Somaliland horumarkeeda wuxuu dhisi karaa Somaliland ka qurux badan tan maanta. Somaliland qofka ku fikira inay horumar gaadhaa wuxuu ka bedeli karaa waxyaabo badan. Aniguna waxaan jeclaan lahaa inaan Somaliland aan u noqdo sabab in ay hesho ictiraaf.
Salmaay, halkan waxaa ku yaalla isna sawir kaloo saddexaad, waxa weeyaan calankii Somaliland ama khariiradii Somaliland oo awrsido. Bal isagana sawirka noo sharax.
Sawirkan haddaan idin sharaxo, horta waxaan ka nimid qariirad aynu ku dhegsanay Soomaaliya. Marka ninka wada waxaan uga jeeday halgamaayadii iyo halyeeyadii, Ilaahay ha u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay cimrigaa u siyaadiyo. Ninka wada saasaan usoo qaatay. Qariiraduna waa Somaliland dhulkeeda. Awrkan wadaana waxa weeyaan bulshada iyo dadkeega iyo dadkeega weeyaan iyo ubaxa wadanka oonu anagu ku jirno. Waxaan rabnaa inaan Somaliland kala hayaano halkii maanta taagan tahay oonu gaadhsiino horumar. Qof kastana waxaan rajaynayaa inuu Somaliland wanaageeda ku fikri doono. Calanka Somaliland baan awrka dul saaray, qariiradana uu sidaa, waxaana wada nin. Ninkaasi waa dadkii ina siiyey taariikhdan aynu maanta ku faanayno. Sidoo kale Soomaaliyana waan iskaga nimid, ma rabno, waayo dhibaato badan bay noo geysatay. Waxaynu ahaan lahayn iminka dal iyo dad jira. Iminka waynu nahay, laakiin iminka ictiraafkii baa inaga maqan. Waxaan rajaynayaa inaynu helno ictiraaf. Sidoo kale ereyaan ku dul qoray. Ereyadana waxaan ka maqlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mar uu ololaha ku jiray anigoo daawanaya ayaa wuxuu yidhi: "Qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga." Fahmin ereyga markaa, laakiin dib ayaan ka fahmay, sababtoo ah qarannimada la sheegayaa waa geed, geedkaasina waa Somaliland, wuxuuna ku baxay oo ay kusoo ifbaxday dal ku noqotay waa dhiigga geesiyaasha usoo halgamay.
Intaasaa ku qoran. Intaas yarna.
Qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga.
Ta labaad, ta labaad.
Qarannimadu waa dhaxal aynu u sidno kuway naga dambeyn doonaan.
Okay, waxaa kaloon ku qoray.
Waxaa kaloon ku qoray: "Qarannimadu waa dhaxal aynu u sidno kuway naga dambeyn doonaa." Ereygan anigaa maskaxdayda ka keenay, sababtoo ah waxaan dareemayaa inay Somaliland iminka horumarkii un ay lugta saartay. Somaliland weli waxay taagantahay albaabkii horumarka. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto dal aad iyo aad uga duwan dalalka Afrika ku nool, oo ka waxtar badan, oo ka wax soo saar badan.
Annagaana ka dhigi doona insha Allah.
Halkan saddexdan sawiree waaweyn ee ku sawiran, maxaad jeclaan lahayd in qaab nooceeya laga dhigo?
Waxaan jeclaan lahaa in ay bulshadu u fiirsato, waanan u fasiray waxyaabahay ka turjumayaan. Waxaan jeclaan lahaa in digital laga dhigo, dadkoo dhanna ay jeclaadaan farshaxankayga, Somalilandna ay jeclaadaan, ayna igu dhiirigeliyaan sidaan Somaliland anigoo intaa leeg ugu halgamay.
Ugu dambayn Salmaay, maxaad codsanaysaa? Salma ahaan adigu maxaad codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa in sawiraantayda saddexdaydan sawir uu qaranku ka faa'iidaysto. Dad badanoo waxaa jira aan Somaliland taariikhdeeda fahansanayn, in taariikh ahaan sawiraantayda loo qaato, maadaama hibadeydii tahay, maskaxdeydana aan ka keenay. Waxaan rajeynaya inay igu dhiirigeliyaan dadka Somaliland oo ay igaadhsiiyaan horumar, si aan anigana dhiirigelin iigu noqoto.